Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan darsigan kaga hadli doonaa network media. Network media waa media aan isticmaalayno markaan device-ka kusoo biirinayno networka. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad computerkaaga networka kusoo biiriso ama kusoo xirto, waxaad ugu soo biiri kartaa computerkaaga networka qaab cable ahaan ah, ama cable ayaad networka kula soo xiri kartaa computerkaaga. Ama haddii aad doonayso mobilkaaga oo kale inaad kusoo biiriso networka, waxaad ugu soo biiri kartaa qaab wireless ahaan ah. Marka network media waxaan haysanaa laba option oo kale ah: inaan isticmaalno wire ama inaan isticmaalno wireless. Darsiga marka waxaan kaga hadli doonaa qaybta wireka ayaan kaga hadli doonaa. Waxaan kala baran doonaa maanta noocyada kala duwan ee cableska. Noocyada kala duwan ee cableskan hore introduction ayaan kaga soo bixinay, oo waxaan soo dhahnay waxaan haysanaa copper ama coaxial ama fiber optic. Saddexdan waa saddexda nooc ee cableska aan ku isticmaalno networkingka. Nooca labaad ee network mediaha oo aan ku isticmaalno networkingka waa wirelesska. Wirelesskan sidaan soo sheegnay waxaan isticmaali doonaa electromagnetic waves. Mar ayaan faahfaahi doonaa wirelesska, laakiin darsiga maanta waxaan ku qaadan doonaa, ku baran doonaa nooca cableska, gaar ahaan copperka iyo sidoo kale coaxialka. Intaanan guda gelin marka noocyada kala duwan ee cableska, marka hore waxaa laga maarmaanaya inaan wada fahanno erey cilmiyeed u muhiim ah darsigan iyo casharada kale ee soo socda. Waxaan marka hore baranayna isla fahmaynaa waa maxay bandwidth. Sidoo kale waxaan baran doonaa latency, throughput iyo goodput. Marka ereydan waa ereyda la xiriiro network media ama transmissionka informationka between deviceska. Marka intaan sidoo kale aan sii gudagalin ereyadan waxa ay yihiin exactly, marka hore waxaan wada fahmaynaa kombiyuutarada ama electronic deviceska qaabka informationka ugu kala bedeshaan ama qaabka informationka isugu gudbiyaan. Tusaale ahaan, adiga waxaad isticmaalaysaa computerkan, waxaan u bixinayaa PC1 ama PCA. Waxaa ku xiran computerka computer kale, waxaan u bixinaynaa sidoo kale PC2. Labadan computer kaba soo qaad aniga iyo adiga inaan kala isticmaalayn. Waxaa rabaa marka inaan kuu soo diro aniga folder, ama waxaa rabaa inaan kuusoo diro, tusaale ahaan, kaba soo qaad inaan kuusoo diro video. Video waxaan kasoo dirayaa computerkayga, wuxuuna ku socdaa computerkaaga. Computerkayga markuu video kasoo baxo uu soo galayo cableka, computerka wuxuu u bedelayaa marka contentiga ama informationka aniga aan soo diray, waxa ay doonto ha ahaato video, PDF, Word, folder ama file. Content kastoo aan soo diro aniga, computerka wuxuu u bedelayaa luqad asaga uu fahmayo iyo luqad ay electronic devices ay fahmayaan. Luqadaasna waxaa loo yaqaanaa binary. Luqad waxaa loo yaqaanaa binary. Any content adiga aad soo dirto, aad kasoo dirto computerkaaga, computerkaaga wuxuu u bedelayaa marka binary information. Binaryna wax kale ma ahan, waa information lagu matalo zero ama one. Labadan keliya ayuu ka kooban yahay binary, saa darteed ayaaba loogu bixiyey ereyga binary. Kaba soo qaad tusaale ahaan, haddaan simple gareyno, waxaa adiga soo dirtay oo aad computerkaaga, waa kan computerkaaga PC1, computer kale waa kan PC2. Kaba soo qaad computerkan adiga ayaa isticmaalaya, waxaana iisoo dirtay ereyga hello ayaa iisoo qortay hello. Ereyga hello markaad adiga qorto oo aad garaacdo computerkaaga, ereygan hello waxaa laga yaabaa inuu u bedelo sidan: 0111 011. Sidan marka waa luqadda uu fahmayo computerka, uuna u bedelayo informationka adiga aad transmissionka ku sameynaysid. Haddaan marka isla fiirina marka 011011 haddii la tarjumo waxay u dhigantaa ereyga adiga aad soo dirtay oo ah hello. Wayna jirtaa marka qaab la iskugu bedelo ereyada iyo qaab loogu bedelo binary. Waxaan baran doonaa markii aan gaarno IP version 4ka sida nidaamyada la iskugu bedelo, sida binaryga, hexadecimalka iyo decimalka. Hadda keli waxaan kaaba inaan conceptiga guud ila fahanto, oo ah in electronic deviceska information kastoo aan ka dirayno ay u bedelayaan binary data. Marka binary datana inay ka kooban tahay zero ama one. Zero iyo one kan hadda aan meeshan ku qornay haddii la bedelo waxay usoo bedelmaysaa hello. Macnaha waxaa ula jeedaa tusaale ahaan, laakiin exactly hadda aniga maanan bedelin ereyga hello, umaanan xawilin exactly binaryga muqaabilka ku ama binaryga ku aadan hello ama ereyga hello. Marka waxaan rabnaa inaan fahno marka contentiga binaryga, maadaama inagaan dhahnay informationka waxaan u bedeli karnaa 011011. Sidaa maadaama uu computerka u bedelayo, waxaan leenahay marka digit kasto ama god kasta oo kamid ah Meeshaan tirada inoogu qoran waxaan u bixinaynaa bit. Tusaale ahaan, zero keligeed waxaan leenahay waa bit. Sidoo kale one-kan waxaan leenahay bit, one-ka kale waxaan leenahay bit. Marka digit kasto ama number kasto oo kamid ah binary waxaan u bixinaynaa bit ayaan u bixinaynaa. Marka waxaan kaa rabaa marka inay meeshaan ila fiiriso. Kaba soo qaad computerkan waxaa kasoo dirtay file ay kasoo dirtay. Filekaas kasoo qaad markii uu computerkaaga bedelay oo u bedelay binary inuu sidaa noqday. Kaba soo qaad 110111110110. Informationkan oo sidan ah oo fileka aan bedelnay ah waxay kasoo baxaysaa computerkaaga, waxay soo aadaysaa marka qalabkan kale aad usoo dirtay informationka. Qalabkan kale marka wuxuu receive garanayaa binaryga adiga aad soo dirtay, kadibna wuxuu u bedelayaa marka information userka kale uu fahmi karo. Marka sidan waa sida ay computerada informationka ay ugu kala bedeshaan. Haddaba waxaan fahmi karnaa marka waxaa loola jeedo bandwidth. Bandwidth waxaa loola jeedaa capacity-ga uu leeyahay media aan waxaan ku dirayno. Tusaale ahaan, hadda waxaan haysanaa computer iyo qalabkan kale. Labadan device ah hadda aan haysano connectionkooda ama connectionka u dhexeeya waa cable. Information kasta oo kasoo baxayso computerka ama information kasta oo ku socoto computerka kan imaanayso qalabkan, waxaan usoo marinaynaa computerka through this cable. Cablekan marka datada uu qaadi karo maximumkiisa ama maximumka datada uu cableka qaadi karo waxaan u bixinaynaa bandwidth ayaan u bixinaynaa. Bandwidth marka waxaa lagu cabiraa marka cabiradan oo ah bit per second. Bit waan isla fahnay, waxaan dhahnay digit kasto ama number kasto oo datada markii la bedelo, zerodan waxaan u bixinaynaa bit, one-kan waxaan u bixinaynaa bit, one-kan kale waxaan u bixinaynaa bit. Marka maadaama datada aniga aan soo dirayo dhammaanteed loo wada bedeli doono sida tan oo ah 0110, waxaan xisaabinaynaa marka waa markii aan cabirayno bandwidthka oo cableka ama bandwidthka mediaha, waxaan ku cabiraynaa sida tan oo ah bit per second. Imise bit ayuu cablekani qaadi karaa per second? Waa sidaas. Waxaan usoo gaabinaynaa marka sidatan waxaan leenahay waa bit per second. Haddaan rabno marka, haddii kaba soo qaad mediahan ama cablekan uu awood u leeyahay halkii secondbo in uu gudbiyo 1000 bit. 1000 bit macnaheedu waa maxay? Waa 1000 number, waa 0110 oo 1000 ah ayuu hal second gudbi karaa. Kan waxaan ku magacaabeynaa marka aan cabirayno ama markii aan tilmaamayno cabirkaas, waxaan leenahay kilobit per second. Si lamid ah waxaan haysanaa halkan megabit per second oo macnaheedu ay tahay 1 million bit per second. Sidoo kale waxaan haysanaa gigabit per second oo ah 1 billion bit per second, iyo sidoo kale waxaan haysanaa terabit per second. Marka waa fundamental waana basic ereygan bandwidthka. Hadda meesha hadda aan joogno waa inaa conceptiga hadda fahantaa, waayo markaan hadda aan kusii jirno networking waxaad arki doontaa ayadoo la leeyahay khadkan speedkiisa ama khadkan bandwidthkiisa waa 2 megabit per second ama waa 1 gigabit per second ama waa 20 gigabit per second. Halkay ka timid marka bit per secondkaas? Bit per secondkaas waxay ka timid informationka inaga aan haysano, maadaama computerka ama electronic device ay u bedelayaan binary, binary uu ka kooban yahay zero iyo one, oo aan dhahnay digit kastana waxaan u bixinay bit. Imise digit ama imise bits ayaa cablekaasi lagu diri karaa halkii second? Kaas marka waxaan ka hadlaynaa marka waa bandwidthka. Marka bandwidth haddaan usoo laabano, exactly haddaan tilmaano waxa uu yahay bandwidth, waxaan leenahay waa cableka ama mediaha inaga aan isticmaalnay maximumka inta uu qaadi karo. Tusaale ahaan, kaba soo qaad cablekan inuu qaadi karo maximum ahaan 10 ama 100 megabit per second. Kaba soo qaad inuu sidan uu yahay 100 megabit per second. Cablekani computerkan informationka uu kusoo diri karo cableka ama informationka uu soo dhigi karo cableka, maximumka uu cablekani uu isticmaabi karo ama uu qaadi karo ayaa ah 100 megabit per second. Haddii marka ay sida ay tahay oo cableka uu maximumkiisa uu sidan uu yahay, waxaan ku tilmaamaynaa marka waxaan leenahay bandwidthka khadkani waa 100 megabit per second, waa maximum informationka uu qaadi karo. Laakiin waxaa suuragal ah meeshan in computerkani Uu soo diro information aanan gaarsiisneyn 100 megabit per second. Waa suuragal. Wuxuu soo diri karaa computerka file. Fileka uu soo diray ama informationka uu computerkani uu soo diray oo cableka uu soo dhigay, kaba soo qaad inuu sizekiisa uu yahay, kasoo qaad 50 megabit per second. Haddii sidan ay tahay, cableka informationka waa soo dhigi karnaa, waayo maximumki uu cableka uu qaadi lahaa maana dhaafin. Laakiin suuragal ma in aniga aan soo diro, haddii uu cableka ama bandwidthkaygu uu yahay 100 megabit per second, waa maximumka uu media uu ii qaadi karo. Haddii uu sidan ay tahay, suuragal ma marka in aniga aan cablekani aan soo dhigo 200 megabit per second, ilan informationka aan diraayo iyo khadka aan haysto waa ay kala badan yihiin bandwidthkiisa. Taana marka suuragal ma inaan kusoo dirno. Haddaan u imaano marka ereyadan kale oo ah latency, waa maxay latency? Latency waa delayga ama waqtiga ay informationka ay ku qaadanayso in ay kasoo baxdo from the receiver ilaa ay kasoo gaarto to transmitter. Tusaale ahaan, waxaa soo dirta adiga information ayaa kasoo dirta computerkaaga. Information markaa soo dirtay, informationka waxaa soo dhigtay cableka. Informationkan markii aad cableka soo dhigtay ilaa ay kasoo gaarto receiverka, waa qalabkan kale, waqtiga ay ku qaadatay safarkan ay informationka ama datada ay soo gashay from the transmitter. Transmitterna waa diraha, receiverna waa qaataha. Marka informationka waqtiga ay ku qaadatay inta ay kasoo baxday from the transmitter ilaa ay kasoo gaartay receiver, waqtigaas waxaan u bixinaynaa marka latency ayaan u bixinaynaa. Waa waqti ay ku qaadatay travel from a given point to another point. A given point wuxuu noqonayaa marka waa transmitterka, to another wuxuu noqonayaa marka waa receiverka. Throughput aan u nimaana marka, waa maxay throughput, waase maxay goodput? Throughput waa cabirka datada inaga aan soo dirnay, aan kusoo dirnay channelka ama media. Tusaale ahaan, haddii waxaan soo dhahnay haddii uu bandwidthkaygu uu yahay 100 megabit per second, waxaa laga yaabaa in aniga aan soo diro file ama folder ama data oo xajmigeedu uu yahay 50 megabit per second. 50 megabit per secondkan waa inta aniga aan soo diray, 100 megabit per secondkana waa inta uu ii qaado channelka. Marka waxaan leenahay 100 megabit per second waa bandwidth, inta adiga aad soo dirtayna waxaan u bixinaynaa marka throughput. Throughput waa inta inaga aan soo dirnay oo aan kusoo dirnay channelka, bandwidthna waa maximumka uu channelka inoo qaado. Laakiin markii aan soo dirnay inaga 50 megabit per second, waxaa suuragal ah datada aan soo dirnay in ay ka tahay 50-kan, in ay ka tahay ayaa laga yaabaa 40. 10-ka soo haray in uu yahay ayaa suuragal ah signal ama signaling waxa loo yaqaano. Tusaale ahaan, waxaa suuragal ah adiga markii aad computerkaaga kasoo dirayso information oo aad usoo dirayso receiverka, file ayaa soo dirtay. Filekaas kasoo qaad inuu yahay PDF. PDF ka aad soo dirtay waxaa soo raacsiinaysaa information kale oo ah cinwaankaaga, qofka ay ku socoto cinwaankiisa, iyo signal information kale oo aan qaadan doono markii aan gaarno protocolska. Marka totalka marka aan fiirno waa 50, laakiin actual datada adiga aad rabtid inay dhanka kale ay gaarto waxaa suuragal ah in ay tahay cabirkeeda 40 megabit per second. Marka waxaan leenahay 40 megabit per secondkan oo ah actual datada aan soo dirnay inaga oo aan rabno inay dhanka kale ay gaarto, waxaan leenahay waa goodput. Laakiin datada inaga aan soo dirnay total ahaan, wax kastoo inaga aan kasoo dirnay computerkeena ama qalabkeena oo aan cableka soo dhignay, waxaan ku magacaabaynaa throughput. Throughputkaas marka wuxuu iskugu jiri karaa informationka oo actualka oo aan rabno inay dhanka kale ay gaarto, file, PDF, video kale aan diraynay, iyo sidoo kale canaawinta aan soo raacinay ama encapsulationka aan soo sameynay, sida cinwaankeena, cinwaanka qaataha iyo signal informationka aan soo raacinay. Ereyada marka waxay kaa saacidi doonaan inaad fahanto advanced topics ee networkingka markii aan gaarno ay aad kaaga saacidi doonaan. Hadda marka waa basic. Waxaan keliya aan kaa rabaa hadda inaad fahanto intaan: bandwidth waa maxay, waa maxay latency, waa maxay throughput, waa maxayse goodput.